Waxyaabaha kule 77 ka sheegaya Cabdullahi Yusuf waxaa kamid ah, wuxuu yidhi markaan Ogaadeenii qabsanay dhulka Soomaali Galbeed, markaan ka adkaano aan qabsanay oo Itoobiyaanka ka saarnay, ayaan wuxuu yidhi meydkii iyo dhaawacii iyo ciidanka Soomaalidan, wuxuu yidhi aan meydkiina duuganay, dhaawiciina waa qaadanay. Kabacdina waxaa amruu yidhi inaan waxaa laiga soo amruu yidhi Xamar diyaarad baa laigu keenay, laigu soo qaaday Xamar. Markaa tagana waxaa laiga sheeguu yidhi inaan u baahan nahay oo dowladdu u baahan tahay in la weeraro Addis Ababa oo Etoobiya laga takhaluso. Wuxuu ku sheegayaa go-aankaas inuu ahaa go-aankii ugu khatarsanaa uguna qaladsanaa, qaladkii ugu weynaayo Cabdilaahi ee uu galay dowladdii Siyaad Barre ay gashay. Wuxuu leeyahay ama aan galan uu leeyahay waxa ahayd inaan Etoobiya sii weerarno. Waxay ahayd buu leeyahay markaan Ogaaday inay qabsanay ama Soomaali Galbeed aan gacanta ku dhignay inaan dagaalka ka baxno oo ku dhawaaqno in dagaalkii dhammaaday. Laakiin wuxuu yidhi caalamku wuxuu noo arku yidhi inaan khatar ku nahay Etoobiya, maadaama intaan Jigjiga ka tagnay aan Addis Ababa aadnay. Wuxuu ku sheegayaa inay ahayd qalad ciidan ama qalad dagaal ay Soomaalidu gashay. Taas waxay sahashay buu leeyahay in Kuubaankii iyo Yemeniyiintii iyo Liibiyaankii shuuciga ahaa ayna soo weeraraan oo Soomaalida baabi'iyaan. Wuxuu ka sheekeynayaa sidoo kale markii uu dalka kusoo laabtay oo ciidankii Soomaalidu kasoo baxeen Ogaadeniya inuu afgembi isku dayay isagii kooxay wateen. Kabacdina wuxuu yidhi afgembigii fashilmay, Xamar ku dhex fashilmay. Anuu wuxuu yidhi goboladan Baya Bakool soo marayo ayaa wuxuu yidhi taar iisoo dhacay buu yidhi, telefoonka iisoo dhacay buu yidhi. Kabacdina waxaa liigu yidhi taliye, xaaskaagii way dhicisay ama cunug dhintay ayay dhishay, oo laga waday wuxuu yidhi is afgarad bay ahayd buu yani xaaskaagii waxay dhashay cunug dhintay ama wuxuu yidhi way dhicisay. Kabacdina waa ogaaday yidhi inuu dhacay fashil. Kabacdiina waxaa aadu yidhi waa goostuu yidhi dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxay ii malaysu yidhi inaan dhinaca Etoobiya, maadaama wuxuu aan saaxiib la ahaa Etoobiya ama la filayay inaan xiriir la leeyahay, laakiin waxaa aadu yidhi dhinaca Kenya, halkaasaana ka fikadu yidhi oo aan ka dhuuntay. Jabadihii uu ka sheekeynayaa iyo halgankii uu la galay Siyaad Barre wixii dagaaladu ka sheekeynaya. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa taariikh iyaduna xusid mudan oo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi markii aan Etoobiya galnay, dagaalka bilownay, dowladdii aan ciidamadeeda meel badan ku jabinay, wuxuu bilaabuu yidhi ama uu go'aansaday inuu aarsado oo uu Majeerteenka ka aarsado oo baabi'iyo. Kabacdiina wuxuu isku dayuu yidhi marka hore inuu beelaha kale ku diro oo beelaha kale ku hubeeyo. Gaalkacyo yimid buu yidhi, sargaalkii u sarreeyey wuxuu yidhi Dafle inuu ahaa waa malaynaya, aduu saraakiishii isagaa yimid buu yidhi Gaalkacyo. Kabacdiina wuxuu la shiru yidhi beesha Sacad, gaar ahaan nabadoonkeeda caanka ahaa buu yidhi oo la dhihi jiray Nabadoon Jaamacseed. Halkaas buu wuxuu yidhi uu qado u sameeyey Jaamacseed, ammaanay, uu yidhi waxaad tihiin dad gob ah, dad wanaagsan, dad geesiyaala. Marka wuxuu yidhi uu leeyahay Sacadow, Soomaalida iyo Itoobiyaanku ma heshin karaan, laakiin Soomaalidu si kasta oo isku dirirato way heshin karaan. Wuxuu yidhi Majeerteenku waa Amxaaro, mana heshin kartaan. Maanta jaanis baad haysatiin, waxaan siinaynaa hub iyo saad iyo ciidan, waxaan doonaynaa inaad weerartiin oo dhulka ka saaratiin, maadaama ay Etoobiyaan yihiin buu yidhi, aysan dad khayr lahayn. Siyaad Barre waqtigaas xaaladdu adkayd oo xagga ugu sarreysa marayay oo dadku ay ka baqayeen. Suldaan Jaamac Seed intuu hadalkiisii dhegeystay ayuu si geesinimo leh wuxuu u yidhi jaale madaxweyne, wuxuu yidhi annagii Majeerteenku boqolaal sana isku leynayna gobolka Mudug, weligoodna wuxuu yidhi weligeen labadeena beelood ciidamo shisheeye maana soo qaadan buu yidhi ama qaran. Taariikhda inay gasho marra buu yidhi in la yidhaahdo Jaamac Seed baa beesha Sacad intay soo qaateen tignico dowladeed waxay weerareen buu yidhi Majeerteen, ma gelaysu yidhi. Marka shaqadaas ciddii qaban kartaaye oo kale u dirsuu yidhi fahamte. Inkastuu aad uga carooday haddana wuxuu yidhi ma dhibaatayn buu yidhi, wuu ka aamusay buu yidhi. Halkaas wuxuu ku sheegayaa Cabdullaahi Yuusuf inuu ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Jaamac Seed nin geesiya, gob ah oo waqtiga ugu adag oo mataqaana qofi diidi karay Siyaad Barre hadalkiisa uu diiday buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Suldaan Jaamac Seed wuxuu kaloo caan ku ahaa taariikh kale oo ahayd mar ay Majeerteenka iyo Sacadku isku dhaceen oo dhinaca duurka ama xoola dhaqatadu isku dhaceen, in Siyaad Barre soo saaray go'aan ahaa in laamiga dhinaciisa bari, dhinaca qorax kasoo baxa ay degaan ama ay ka daaqaan Hawiyuhu, dhinaca kalena uu Daaroodku ka daaqo. Kabacdina wafdigii ka socday dowladda dhexe ayuu ninkii la dhihi jiray Suldaan Jaamac Seed wuxuu ku yidhi haddii uu go'aankaas soo saaray Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha qaranku, asaguna Xamar ha ka taguu yidhi oo ha aado Gado, maxaa yeelay Gado kasoo jeedaay. Taasi waxay ahayd go'aan kale ama hadal kale oo aada u qalafsan oo Siyaad Barre ku yidhi. Marka Suldaan Jaamac Seed wuxuu astaan u ahaa nin geesinimo iyo inuusan runta ka labalabayn. Suldaan Jaamac Seed iyo Cornel Barre Aadan Hiiraale waa labada nin ee intaan xusuusto uu ku ammaanay buugga dhexdiisa.
Inta kale, Jenaraal Caydiid, Siyaad Barre, Xasan Daahir Aweys, mataqaanaa ninka la yidhahdo Itixaad, ninka la yidhahdo raggii uu dowladdu kala shaqaystay sida Cali Maxamed Geedi, Nuur Cadde, dhammaantood waa caynaya. Waxyaabaha kale oo ka hadlaya oo layaab kale waxaa ka mid ah Cabdullahi Yuusuf markuu asagu Puntland aasaasay oo kale, dad baa kasoo horjeestay, dagaaluu galay. Wuxuu sheegayaa inuu hal dagaal ku dilay 1000 qof oo ka mid ah reer Puntland. Asagu markuu dadka dilayo, laynayo, baabi'inayo, wuxuu u arkaa xaq, laakiin cidaha dadka kale markay dhib geysanayaan wuxuu sheegayaa crime ama dembi buu ku sheegayaa. Waana waxyaabaha muujinaya isla saxsanaanta ee Kornel Cabdullaahi Yuusuf. Haddaba buuggan waxaad ugu tegeysaa, sidaan ku sheegay, waad ku hungoobaysaa magaciisii asagoo ismale.